Siyaasadeedka Ubax ayaa maanta ka furmay magaalada Hargeysa. Munaasabadani oo ay kasoo qayb galeen ergey kala duwan oo ka kala socotay gobollada iyo degmooyinka dalka waxa uu socon doonaa muddo 2 maalmooda. Ugu horreyn, shirweynaha ayaa lagu doortay guddida shirguddoonka Ubaxa. Intaas kadibna waxaa halkaasi lagu ansixiyey ergooyinkii kasoo qayb galay ururka, xeer hoosaadka ururka iyo sidoo kale hoggaanka ururka. Guddida shirguddoonka ayaa la wadaagay ergeyda kala duwan mas-uuliyiinta kala duwan ee u sharaxan gudoomiye ku-xigeenada iyo guddoomiyaha ururka Ubaxa.
Waxaan doonaynaa inaynu halkan waxaan ku haynaa lix gudoomiye ku-xigeen oo codsiyo soo gudbistay inay gudoomiye ku-xigeenada ururka Ubax ay noqdaan. Hal guddoomiye soo codsaday guddoomiyaha ururka Ubax noqon doona iyo hal inan oo iyadana soo codsaday inay noqon doonto xogeyaha ururka soo codsatay. Intaas ayaa guud ahaan la soo gaadhay, codsiyadooda la soo gaadheen. Intaas baynu doonaynaa inaynu iyagana shaqadooda ama waajibkeena inaguna aynu ka gudano haddii Ilaahay idmo, oo qof waliba uu si xora ama ugu codeeyo ama u diido amaba uga aamuso, intaba qofku xaq uu leeyahay.
Musharaxiinta guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo sidoo kale xogayaha guud ayaa ergooyinka usoo bandhigay haddii la doorto waxyaabaha kala duwan ee ay ku howlgeli doonaan. Sidoo kalena waxa ay ka codsadeen inay codkooda siiyaan.
Waxaan soo halkan soo taagan haddii sheego ururka bilowgiisii ilaa maanta anu waan taaganahay, anigii asxaabta kaleba. Waxaan jeclaystay inaan guddoomiyaha mustaqbalka ee ururkan aan isu soo taago, isu sharxo oo si daacada aad iigu codaysaan, anna aan ka ballan qaado in aan noqdo hogaamiye wanaagsan oo ururkaasi si daacada oona qabiil iyo qabyaalad iyo magaranaysaa eex iyo dulmi midnaba ku jiro noqdo.
Hoggaanka Ubax oo hoggaan la wada leeyahay oo cidna aanay kala lahayn. Annagu muddo 30 sano ah oo beeshayda Somaliland ay ka mid tahay, weliba ay ka mid tahay dadkii ciidamada u taagay, in maanta uu yahay ururadii la furanayay ururkii ugu sareeyey ama taytalkii ugu sareeyey aanu ka helnay waa guddoomiye ku-xigeen. Waxaanu keliya aanu go'aansanay inaanu meelna ka noqon, inaanu sacabka ka tagno.
Waxaan doonayaa inaan ka mid noqdo xubnaha guddiga Ubax, anigoo idinka diyaaray idinkana inaad isiisaan codka, sababtaanuna ay tahay inaan ka mid noqon doono xubnaha ururka kuwa sharcigiisa iyo nidaamkiisa u hoggaansama.
Waxaan dhammaantiin martida sharafta leh idinka marti ahay ergooyinka lixda gobolka kala yimid ee madasha jooga inaad ii codaysaan oo aad igu codaysaan xilka gudoomiye ku-xigeenka urur siyaasadeedka Ubax. Waxaan u ballan qaadayaa inaan noqdo mid ku shaqeeya xeerarka iyo aragtida ururka, insha Allah.
Waxaana guddoomiyaha urur siyaasadeedka Ubax loo doortay Saleebaan Daahir Dogaxa, halka guddoomiye ku-xigeenkana loo doortay Axmed Cali Bede Galaal, Liibaan Axmed Cashuur, Xasan Yuusuf Ducaale iyo Nimco Saxardiid. Sidoo kalena wax xogayaha guud ee ururka Ubax loo doortay Salme Aadan Xaashi. Intaasi kadib guddoomiyaha ururka Ubaxa Saleebaan Daahir Dogaxa ayaa uga mahadnaqay ergooyin kala duwanaa ee shirka kasoo qayb galay sida wanaagsan ee ay ugu codeeyeen. Sidoo kalena waxa uu soo bandhigay yoolasha iyo sidoo kale siyaasadaha uu ka howlgeli doona ururka Ubaxa iyo sidoo kale sababaha kala duwan ee loo aasaasay ururka Ubaxa.
Waxaan halkan uga mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo hawshan iyada maanta aynu u taagannahay hormoodkeeda lahaa, hirgeliyeyna, kana badheedhay in uu furo ururada. Taas ayaa keenta maanta inuu halkan taagnaa. Siduu Xasan hore u sheegay, waxaa meesha taalla in aan ururka ku dhawaaqnay 2020-kii February 20-keedii, markuu madaxweyne golayaasha kaga dhawaaqay. Waxaanu maanta 2 sannadood iyo badh ayuu ururku marayaa. Waa ururka ugu da'da ururada meesha maraya. Inta haddaan ku dhaafo, urur siyaasadeedka Ubax wuxuu u taagan yahay ubax, waa magaca meel kale laga macnaynayo, macno kale uma baahna. Waa ubaxa halkaa fadhiyanu arkayno ayuu taagan yahay. Mustaqbalka iyo magaranaysaye iyo nidaamka iyo nolosha ubaxaasi ayaanu ka shaqaynaynaa. Waxaan isku dayaynaa inuu ururku noqdo kii waraabinayay ubaxa ee soo saarayay ayaan isku dayaynaa, ubaxaasi waraabinayay ayaan isku dayaynaa. Dadka maanta siyaasadda aan yaro dura oo xoga yaro idhaahdee.
Ninka maanta 70 jir iyo wax ka weyn lihi dee waxa weeyaan inuu iska fadhiisto oo uu siyaasadda ka fadhiisto weeye. Maalin kasta taa waan odhanayaa, inuu cibaadaysto oo masaajidka iska galaan weeyaan odayaashu oy fadhiistaan. Dhallinyaraa maanta kacday, dhallinyaraa maanta kacday oo aqoon leh oo jaamacada ka soo wada baxay oo thousands gaadhaya. Waxaa loo baahanya in la howlgeliyo oo la tuso nidaamkii ay ku shaqaysan lahaayeen, laakiin ma aha in cunaha la iskaga duubo oo 30kii sannadood ee Somaliland taagnaydba ay rag soo taagnaadaan meesha. Ha ka baxaan meesha, ha u banneeyaan dhallinyarada. Cidda ku habboon maanta hoggaanka waa inuu bani adduunka 30 jiraa, adduunka 30 jiro ayaa ka taliya, 40 jiraa ka taliya, 70 jir wuu ku yar yahay, wuu ku yaryahay ninka taliya 70 jir. Waana dhibaatooyinka ka haysta wanaga aragno shirarkay ku gamcaan markay daadaa gaadhaan. Wax ka socda adduunka ma ogaa, waa seexanaya kulligoon baa kaa waynu gaadhaynaa, laakiin waktigoodii way qaateen ayaan qabaa. Waxaa loo baahan yahay in la helo biyo iyo baad si dadku ay u noolaadaan oo nolosha dadka loo badbaadiyo. Marka taa la helo ayaa la heli karaya ama lagu fikiri karaa caafimaad iyo waxbarasho iyo wixii lamid ah arrimaha bulshada ah. Nin aan biyo iyo baad haynin waxa weeya kama fikiri karo waxbarasho, waxbana ma baranayo.